Halkani waa Wadani News.
Horta Soomaalidu inay meel alla meelay joogto oo dhanba la isku furfuro, ay mushtari sameeyaan, maaragtay, la isweydaarsado wax kasta, xaggana loo socdo, xaggana loo socdo, dad wada dhashay lama kala xiriiri karo. Xuduudada mustacmalkii baa keenay. Hal la bedela annaga hadda waqtigan manihin, maxaa bedelaadeeda bay adag tahay oo Afrika oo dhan bay kaga jirtaa middaa iyada. Laakiin waxaan rabnaa in la isku furo wax allaala wixii geeska Afrika Soomaaliya intay ku noolaada oo dhanba, sifa integrationka Horn of Africa uu horta ka bilowday integrationkii Soomaalidii Ethiopia ku nooleed oo maxay ahayd Somali State ahayd, tii NFD ku nooleed oo Kenya ka mid ahayd, iyo Soomaalidii Soomaaliya. Marka ganacsatada reer Hargeysa iyo Burco iyo Berberey iyo maxay ahayd Buhoodle iyo Laascaanood iyo ilaa Boorame iyo Zaylac iyo meel kastaba waa weligood bay ku xirnaan jireen maxay ahayd gobolka Soomaalida oo maaragtay ay Ethiopia ka tirsaneed. Inay isku furmaan waa arrin aad u wanaagsan. Middaa mid lamid ah haddana waxay lagu ku qasban yahay in la sameeyo gobollada dhaxa, waad gartay sooma, oo Mudug inta kaga aadan, Hiiraan inta kaga aadan, Baya Bakool inta kaga aadan, Gede inta kaga aadan, intaba oo dhanba waa laysku furayaa. Waad i gartay sooma, waa laysku furayaa. Marka annagu waxa weeyaan waxaan u arkaa inay tahay integrationkaasayto uu inoo keeni doono faa'iidooyin fara badan oo markii hore uu naga hor taagnaa qaybi oo u talidii naga hor taagnayd.
Halkani waa Wadani News.